Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimiga iyo qarada weyn, kusoo dhowaada SMC. Warka waa uu culus yahay. Wasiir Rafaad ayaan ka hadlaynaa. Codka aad dhegaysateen waa beesha Jareerweyne oo ka tirsan beesha Danwadaag oo iyagu kalsoonida kala noqday, sida ay carabkoodu ka caddeeyeen, dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradada badan ku leh gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba. Waxay sheegeen in dhammaan ciidamada Jareerweyne iyo beesha Danwadaag oo dhan askarta kaga jirtaa, hadday yihiin Gorgor, Balayska, Haramacad, Asluubta, nabad sugidda, milatariga caadiga ah, in ay soo faaruujiyaan xarumaha, islamarkaana ay tashi yeelan doonaan hadday yihiin beesha Jareerweyne iyo guud ahaan beesha Danwadaag, kana tashan doonaan ayahooga. Warkan waa uu culus yahay, waana warkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yidhi: Soomaaliya waxaan arkaa bulshada wadajirkeeda oo khatar ku jira. Sheegow, Genaraal Sheegow, ayaan dhoweyd markii cod lasoo bandhigay dhibaatada lagu haayo iyo halganka in uusan ka tanaasuli doonin, laba wiil oo u adeegayay ayaa la xiray oo lagu kala magacaabo Shiiqey iyo Maktuub. Isla markaasna waxaa la baaray moobeeladooda. Waa marka laga heli doono codkaasi oo miidiyahana ma arkayse macnihii lasoo dhigay. Xabsi baa la geliyey, Maktuubka waa la soo daayey haddaanan khaldanayn. Shiiqayna wuu xidhnaa kuwii u adeegayay, isagana markaasaa lagu riday halka loo yaqaano Shaleema Mort ama Sheela Mort, xabsiga geerida. Ilaa iyo haddana meeshaasuu ku jiraa, nolol iyo geeri lama oga. Taasi waa gumaad, xadgudub, maxkamad ma xukumin, beel baa weerartay sida international media ay caddeeyeen. Qabiilnimaa loo weeraray, cunsuriyad baa loo weeraray. Midaan Sheegow ku dhacdayna iyo beesha Jareerweyne way sugaysaa Digil iyo Mirifle iyo Dirta iyo inta la halmaala Daaroodka haddii aysan dhiiggooda ku noolaanin. Hawiye nafsadiisaa sii kala tegay. Beesha Mudulood Hiraab ayaa xataa iyaduna sii kala tagtay. Beesha mugga weyn leh oo loo yaqaano Moobleyn Cusmaan oo la dhalatay Abgaal Cusmaan shir ayay qabteen. Qalimow meelay dhahaan oo ku taalla Shabeellaha Dhexe ayay shir ku qabteen, ciidamay ku soo bandhigeen. Waxay yidhaahdeen: annaga xuquuqdeenna ayaa maqan, wax la yidhahdo Hiraabna ma naqaano, Muduloodna ma naqaano, finita la musica, xaqeennaan rabnaa haddaan nahay Mudulood. Taariikhdeenna waa la tirtiray, waana la inkiray. Waxaan rabnaa in mas-uuliyiinteenna ay yimaadaan, annagu ayeena aan ka tashanno. No more Hiraab, no more Mudulood. Nimankaasi Moobleen iyaguna waa laga gardaran yahay, waa dad wanaagsan, sidaasi ayay yidhaahdeen. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed ee joogay Ceeldheer, Ceeldheer waxaa gacanta ku haaya ciidamada Digil iyo Mirifle oo ayaan dhoweyd la isku dayay in la taagtaago, Caws Weyne la geeyo si ciidamadan maanta meesha lagu laayay ay uga mid ahaadaan. Markay diideen kadib, maantay ciidamadii marka la laayay galabta diyaarada ayaa loo qaatay, isla markaasna diyaarado ayaa lagu daabulay, Caws Weyne diyaarad baa lagu geeyey. Anigu marka waxaan u fahmi karaa shakhsiyadaydii in meeshaasi shirqool loo dhigaayo ciidamadaasi Digil iyo Mirifle, liannahu Digil iyo Mirifle marka la baabi'iyo ciidamada u tababaran, hadhowdii shacab waxba iskama celin karo. Waay Laascaanood hadda dadka xoreeyey waa dadkii tababarka u qabay oo macnihii loo soo carbiyey milatariga, nin walba shaqadiisii. Digil iyo Mirifle marka waxaa la rabaa ciidamada u tababaran dagaalyahanada ah in la gooyo, markaas kadibna si fudud loo qabsado iyagoo shacab ah. Maxaa yeelay juquraafiga waan sharaxay hadaayey, Caws Weyne meel go'doona inay tahay oo ciidankii la geeyaa lagu baabi'in karo, Shabaab uu ku hareeraysanya. Haddaba ciidankaasi Xitaa baabuur waa lagu geyn kari waayey. Dowladda federaalka Soomaaliyeed lug way ku tegi weyday, ciidanka lug way ku geyn weyday, laakiin diyaarad bay kusoo daabushay. Hadhowdiina waa lagaa tegayaa, yaa kuu maqan. Marka anigu waxaan u fahmay ciidamadii Digil iyo Mirifle in meesha lagu laayo. Dabcan waalidkii dhalay wax badanaan u sheegnay, way ka warqabaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa u sheegnay, haddayna dhagaysan waayeen marka nasiibkood. Dhuusamareeb saraakiisha iyo ciidamada iyaguna lagu galay ee ma arkayse 15 kilomitir meel u jirta shalay galab lagu laayay ciidamada Digil iyo Miriflaa u badnaa. Kuwii soo firdhaday ee Dhuusamareeb soo gaaray xabsiga loo taxaabay waxaa ku jiray sarkaalkii hogaaminayay oo la yidhaahdo Nuuraddiin oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Sarkaalkana waa la xiray, ciidankii soo firdhadayna waa la xiray. Waxaa lagu yidhi maxaad usoo dhidhiman weydeen, maxaad u geeriyoon weydeen inaad u timaadeen meesha Dhuusamareeb? Haddii aan macnihii ku noqonno magaalada Dhuusamareeb, shirkii maamul goboleedyada oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka maqan yahay uga furnaa goobtaasi, madaxweynaha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor Gorodda ayay isgeliyeen. Shirka maanta qaybtii hore waxay noo joogtay sida warbixinta aan ku dhiibnay in madaxweynaha Soomaaliya shirka uu ku furay markii la isu yimaaday maantay uu yidhi wax doorasho ah, wax ku darsasho ah ma jirto, doorasho ha la qabto. Waa ka soo fiirsanaynaa bay dhaheen, jawaab baan ku soo siin doonnaa. Waa laysku noqday, waxba laysuma aaba yeelin. Dagaal baa hadda lagu fadhiyaa shirka, hadday fadhiyaan inta aan live ku jiro haddaysan ka soo bixin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi saaxiibow waan ballannay, heshiis baan galnay, warqado qoraal baan haysannaa, extension sanad sanad dheeriyaan qaadannay, waa kaa. Isagana wuxuu yidhi waxaasi ma jiraan, tush weeye, doorasho gala. Iyagana waxay ku dhaheen ma jirto, doorasho ma gelayno, baarlamankeenna heshiiskii aan wada galnay iyagaa jug ku siiyey, extension baan qaadannay, waa kaa. Wuxuu yidhi haddii taydii ay shaqayn weyday adinkana tiini ma shaqaynayso, aniga iigu dara, adinkana macnihi waa idinku daray, sidaasaan wax ku kala gadannay, laakiin ma shaqaynayso in aniga taydii ay shaqayn weydo idinkuna tiini ay idiin shaqayso. Waxay ku yidhaahdeen adiga baarlamaanka haddii aad kasban weyday federaalka Soomaaliyeed sanad ama 2 sano inay kugu daraan haddaad kasban weyday, annaga maxaa naga rabtaa? Annagu warqadaan haysannaa, waraaqaheennana international community-ga koobiga way haystaan, baarlamaanadeennana iyagaa jug noogu siiyey, waa sharci. Saaxiibow meeshaan ha ku fashilmin ee armaa barnaamijkaasi kor uga bixi karaysaa iyo kor ugama baxaayo, wax kaloo aan ka hadlaynaa ma jiro, doorasho u dareera, uma dureerayno saaxiib, sida aan ku ballannay ku darsashadaa noo ballan ah. Ciyaarta halkaasay maraysaa magaalada Dhuusamareeb. Haddii wax kale laguu sheego been baa laguu sheegay. Khawaariija lala dagaalamaa iyo sheekooyinkaasi waa sheekooyin iska jilicsan oo inta badan macnihii shacabka. Horta siyaasi kastoo Soomaaliyeed wuxuu mashruuc ka dhigtay argagixisa la dirir, argagixisaan la diriraynaa. Xataa Laascaanood oo guryahooda lagu duqeeyey, Muuse Bixi markuu soo istaago wuxuu leeyahay argagixisada ku jirta meeshaasi waa dad guryahoodii lagu haysto waay. Okay, ninka askariga ah ama dowladda ah markuu rabo qof shacaba inuu baado, gurigan shabaaba ku jiray buu leeyahy, gurigii la rabaa inuu la wareego. Ama qofka marka la rabo in la dhibaateeyo shabaab uu ahaa. Xataa qurbihii bay soo gaadhay, qurbihii waxay soo gaadhay. Anigaasi haddaa kula hadlaayo qaaraa waxay dhahay ninkaan shabaab u shaqaynaa markaan sheego macnihii ciidamada in la laayay. Maanta ugu dambaysay ciidamada waa la laayay aan dhahay. Markii aan dhahay waa beentaabay kuwa i dheheen oo malaha la shaqeeya Damuljadiid. Isla markii muuqaaladiyaa la soo dhigay iyo sawiradii waxayba ii soo dhejiyeen, saaxiib adaa shabaab la shaqaysay ku ogaatay, seen ku ogaanin, waaba shaqadaydii. Hadda ma fahmaysa? Xataa qurbiya bay taagan tahay in ma arkayse qofka shanta waqti tukanaya argaxiso waa lagu eedayaa, meel kale haddaa kaga aarsan weyda uu kaa aqoon badiyo, laakiin qofka af yaqaana, sharci yaqaana, waxaase ma shaqaynayaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego Dhuusamareeb ciyaarteeda meeshaasay maraysaa. Hargeysa Iyo Gabiley waxaa ka dhacay isu soo bax aad u fara badan oo shacabka, gaar ahaan haweenka calanka Jamhuuriyadda Somaliland goonistaagga wata, mikrofanka ayaa macnihii lala dhex maray. Dhammaantood way oynayeen, qaarkood waxayna lahaayeen: "Muusow, ciidamada fasax. Muusow, ragga xiniinyaha uga fuq. Muusow." Qaarkood, ma arkayse, macnihii waxay lahaayeen, yacni way caytamayeen. Qaarkood waxay lahaayeen, ma arkayse, Daarood iyo annaga waan isnaqaanaa, jamhuuriyadna waa la sheeganayaa, yacni ina Koore iyo Cambaashe, macnihi Koore iyo ina Cambaashe sow Daarood ma ahan oo iyagu soo lama jiraan baarlamanka Somaliland? Sow dad Daarooda lama jiro? Xitaa siiqada in la hagaajiyaa wanaagsan marka aad wax yabyabaysid, ilan jamhuuriyad baa sheegatay, haddana qabiil haddaa sheegatid, adaadma minta kuwii kula jira way kaa tagayaan caqliyadda. Marka meeshaasi waxaa soo baxaysa hadalkii Cabdimaalik Muuse Coldoon, samafalaha u dhashay Somaliland ama Soomaaliyeed, aan rajaynayo inuu Garxajis yahay iyo Abar Jecle kala garan maaye, oo macnihii fasahaadka Abaarse keliya ka hadlay daraaddeed loo xidhay, xaqa sheegista daraaddeed xaqa uu sheegay loo xidhay. Marbaa wuxuu yidhi taliska Muuse Biixi fashilmay, jabay ee hoogay. Jabkiyaa muuqda. Marka Sheekh Mustafana hal mar uu hadlay oo wuxuu yidhi: "Fa wallaahi, waa dhaar, Laascaanood oo la duqeeyaa waa jab, ama ha dambeeya ama ha soo horeeyo, fa wallaahi jihaad ma ahan," uu yidhi. Marka sidaa awgeed shacabka macnihii meesha ka hadlayay intaan aragnay annaga wariyaasha qaarkood waxay ku ooynayeen, ay ku barooranayeen in ay Laascaanood qabsanayaan, in ay Garoowe ku feestaynayaan. Aniga marka su-aasha aan rabay inaan isweydiiyo waxaa weeye, ama aan isweydiino, Laasacaanood sow iskama lahan dad oo u badan Dhulbahante? Dhulbahante hadda hadduu yidhaahdo Burco ayaan qabsanayaa, bannaanbax rag iyo dumar, ciroole, waayeel intay bannaanka soo baxaan ay yidhaahdaan Burcaan qabsanaynaa, Hargeysaan qabsanaynaa, Islaam allow soo ma gardarna Dhulbahante?